Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah subaxnimadana: guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne oo ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey fatahaadda halka ay marayso. Ciidamada haddanaba uu fuliye howlgallo lagu qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo la kulmay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare. Maraykanka oo war ka soo saaray wadahadallada madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxau noqonayaa madaxweynihii Maali oo la afgambiyey oo dhowaana ayaa dalkaasi isaga tegay.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 6da bisha 9aad sanada 2020-ka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo sii ambaqaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Guddiga gurmadka fatahaadaha Beledweyne ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladihii ugu dambeeyey fatahaadda halka ay marayso. Waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxu Haaruun, ayaa sheegay in biyo fara badan uu isa soo tarayo webiga Shabeelle, kadibna maalinimadii shalay ahayd goobo kala duwan uu markaasi webiga Shabeelle ka fatahay. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay in dad gaar ah ay doonayaan in biyaha markaasi ay furaan, kuwaas oo aanan garanaynin waxa ay ka leeyihiin. Guddoomiyaha isagoo warbaahinta Hiiraanweyn waraysi gaar ah siinaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haddii aan arrintaas kaaga warramo, biyaha aada webigu biyo badan oo wadaa, biyo xagga Etoobiya ka yimid, webigu biyo aada u fara badan oo wadaa oo aan caadi ahayn sidaad ka aragtaanba. Waxaana dhici karta inuu meelaha qaarkood ka boodo derbiyada. Marka taas waxaa wanaagsan dadka ku teedan xaafadaha inay ka warqabaan, ay mar walba la socdaan meelaha webigu kasoo go-aayo. Marka waxaa dhici karta in webiga uu meel karkaarada jabsado meelaha qaarkood iyo xaafadaha qaarkood. Marka dadka waxaan u sheegi doonaa, u sheegaynaa inay ka warqabaan xaafadahooda, isha ku hayaan wixii maaragta khatar oo sidaas ay ka warqabaan. Waxaa welwel ka jiraa meesha la yidhaahdo Qooqane. Qooqane biyaha lagu xiray waxaa loogu talagalay in lagu hakiyo, kadibna markay ku hakadaan dhowr habeen inay kasoo gudbaan, ay keliya buurka loo dhigay ay yimaadaan biyo xireenkaas. Ka aad in dadku taxadirkooda qabo, aysan isdhigan, ay teleefoonada la socdaan, dadka halkaa degan la xiriiro, sababtoo ah waa biyaa lagu dhex jira halkaa. Webi waa mara xaggana webiga waa magaalada Beledweyne, waa meel god ay ku taallaa. Waxaasina sida oo lagu badbaadiyo Ilaahay baa badbaadin kara, annagu bini aadan baa nahay. Marka meeshaas waxaan jeclaan lahaa in dadku ay sidaas ay u dhiifoonaadaan, ay dhegta kor u hayaan, aysan isdhigan, si ay haddii khatar timaado ay maaragta dadku meelaha maaragta ay uga maaragta uga bixi karaan ay u galaan. Meelahaasna waad ka garan kartaa iyo meelaha ay jiraan, masaafada ay jiraan. Maaragta ciidamo hadda ka shaqaynaya ma jiraan. Marka dadka shacabka ahaa waardiyeynayay iyagaasoo muxuu ahaa bishaarooyin qaadanaya, ayagii laftoodina waa laga awood roonaaday. Ma ka qayb qaadashadu way yartaa, wax awood oo ka qayb qaadashaa ma jiraan. Dhaqaalaha lagu shaqaynaya waa dadka meelahay naga soo galeen, Hiiraan ka baxsanay ahaayeen. Wax hadda Hiiraan oo dhinacooda ah ama dhaqaale uga qayb qaateen ma jirto ama deegaan ahaan. Kolleyba waxay ahayn intii unbaa lagu shaqaynayay oo guddiga ku shaqaynaya, guddiga fatahaadaha. Muxuu ahaa hawshaas unbaa un gacanta u fidsanayd. Ayada lafteedana dadku mara dee qalabka laftiisa waad ogtaha, boqolaal baabuura aa shaqaynayay. Muxuu ahaa 100 ku dhawaad waxa waye gaadiidka oo ama katarabiil kale ama muxuu ahaa baalooyin kale ama gaadiidka isrogayaasha tiro badan ayaa ka shaqaynaya goob walba. Marka taasi waxay ahayd wax taakulayn ahoo dhinacyadaas aan ka helna ma jirto. Maya, waxaa la yidhi ninada fadhigaaga ujeeda looma sare istaagaa la yidhi. Hadda reer Hiiraan iyagaaba ama reer Beledweyne biyaha iska celin lahaa ama dhaqaalo urursan lahaa. Intaad ogtay biyuhu kusoo noqnoqonayeen, wax dhaqaala hadda urursadeen ama ay bixiyeen ama ay ugu diyaargaroobeen ma jirto. Waxaa lagu shaqaynaya waa wax sida aan kuu sheegay gacmo kale ku yimid. Iyaguna hadda kolley waxa waay ama garashadii ama tabartii baa meesha dhigto. Weli hadda muxuu ahaa uma aysan diyaargaroobin.
Laakiin maalin walba ad in biyuhu ku socdaan ama dusha ku socdaan ama gurigoodi gurtoodii qaxaan ama qorax la taagnaado, taas lafteedu dadnimaday meel uga dhacaysaa oo mar walba hanaloo kaalmee la yidhaahdo. Annaga lafteena guddiga fatahaadaha wuxuu u istaagay inuu ceebta ka dhaqo gobolka oo maaragta uu asaga laftiisu danahaas uu maaragta u guntado, dhaqaalaha yaroo soo galayna uu maaragta meel uu magacna uu soo gaarsiiyo. Ayadii lafteedii haddii aan lagugu garab istaagin ama aan lagula shaqaynayn ama aanan wax dhaqaalaha lagu sii biirinayn, waxa weeye far keliya fool ma dhaqday noqonaysaa. Guddigu keligii ma shaqayn karo. Leena waa ogtahay biyahan xilli roob maaha, gu'na maaha, deyrna maaha, waxay waa xilligii jiilaalkoo laga shaqayn lahaa. Fatahaadiyaaba waxay noqdeen xilliga xagaaga iyo bilood iyo 3 bilood kadib inay soo noqdaan. Marka keligaasina biyo aad u badan oo wadaa, waxaan is leenahay si wax dhaqaalaha ay maaragta asaga loogu talagalayna in laga shaqeeyo jiilaalkoo kaleeto xilliga la gaaro haddii Ilaahay.
Maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu la kulmay guddiga joogtada ah ee golaha aqalka sare. Waryaheena Yaasiin ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Maanta oo Axad ayaa lagu wadaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu la kulmo guddoonka aqalka sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa la filayaa in madaxweynaha Jubbaland uu markaasi khudbad dheer ka jeediyo, sidoo kale senatarada ay su'aalo ka weydiin doonaan. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii uu yimid magaalada Muqdisho Talaadadii dhaqdhaqaaqiisu uu ahaa mid xadidan, isagoo hoyga uu ka degan yahay nawaaxiga madaxtooyada ka waday kulamo gaargaar ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Muqdisho u yimid inuu madaxweyne Farmaajo uu kala hadlo tabasho uu dowladda ka qabo maamulkiisa Jubbaland, hayeeshee caqabado dhowr ah ayaa soo wajahay qabsoomidda kulankaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowaan la kulmay guddoonka aqalka sare iyo guddiga joogtada, iyagoo sidoo kale uu markaasi weli Muqdisho ku sugan yahay madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland.
Ciidamada Danab ee kumaadooska Soomaaliya ayaa gaar ahaan guutada afraad aaniraade ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaadooska Danab ayaa howlgalla ay ka sameeyeen deegaanka Leeg ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka kumaadooska Danab ayaa intii ay ku guda jireen howlgalkan waxa ay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanka Leego, iyagoona lagu wado in baaritaano kala duwan la marsiiyo sida ay sheegeen saraakiisha. Sidoo kalena ciidanka kumaadooska Danab ayaa waxa ay ka wadaan ee gobolka Shabeellaha Hoose howlgalla ka dhana ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidanka hogaaminaysay ay tilmaameen in howlgalka ay sii socon doono muddooyinkan. Shalay ayay ahayd markii ciidanka Danab ee federaalka ay gacanta ku dhigeen laba ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana la qabtay ayaga oo miino ku aasaya inta u dhexaysa deegaanada Sabiib iyo Caanole ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Kooxaha burcada Koonfur Afrikaan ah ayaa waxaa la sheegay inay toogasho ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsi ahaan u tegay halkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Qasli Axmed Shuuri ayaa waxaa kooxaha burcadda ah waxa ay ku dileen meel aan ka fogeyn goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada East London ee dalkaasi Koonfur Afrika. Mid ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay sheegeen in ragga dilkan uu geystay muwaadiniinta amaba muwaadinka Soomaaliyeed oo goobta ka baxsaday, markana ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan Koonfur Afrika. Ciidamadan ka tirsan booliiska Koonfur Afrika ayaa tagay halka uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgalla aan natiijo ka soo bixin oo ay ku baadigoobayeen kooxihii dilka ka dambeeyey. Dilka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sanad waliba ka sii sare maraya dilka Soomaalida halkaasi, islamarkaana uu sii badanayaa, waxaana jira dadaalo lagu doonayo in lagu hakiyo dilalkaasi. Safaaradda dowladda Mareykanka ee Muqdisho ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ku bogaadisay in Muqdisho ay isugu keento madaxda dowlad goboleedyada. Warar qoraal ah oo safaaradda ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay in ay la tahay amaba ay la kulmi karaan madaxda dowlad goboleedyada madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aan la lumin karin madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug doorkii uu ku lahaa shirkii Dhuusamareeb. Sidoo kalena Mareykanka ayaa madaxda Soomaalida ku booriyey inay dhammaystiraan heshiiska is-afgarad ah Oo ballaaran, kaasi oo loo gaarayo amaba laga gaarayo khilaafka salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Hadalka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaana imaanaya iyadoo magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo hordhac u ah kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karan waxa uu noqonayaa subaxnimadan: madaxweynihii hore ee dalka Maali, Ibrahim Boubacar Keita, ayaa kaasi oo afgembi bishii Agoosta ee waddankaasi xilka lagaga tuuray ayaa haatan lagaga soo sheegayaa sababo caafimaad darro. Saraakiisha militariga ayaa sheegaya in Keita sababo caafimaad ugu duulay Isutagga Imaaraadka Carabta kadib markii toddobaadkan gudihiisa uu dareemay xanuunka faaliga ama strooga. Keita oo 75 sano jir ah ayaa Talaadadii lasoo dhaafay isbitaal ku yaala magaalada Bamako 6 maalmood oon kadib markii lasii daayay la dhigay, islamarkaana xorriyadiisa ay dib u siiyeen hogaamiyaasha ee militariga ee xilka kala wareegay 18-kii Agoosta. Madaxii hore ee shaqaalaha ayaa sheegay in Ibraahim uu dalkaasi ka maqnaan doono muddo ku siman 15 maalmood. Marsii horreysay, hogaamiyaasha militariga ee la wareegay talada dalka Maali ayaa magaalada Bamako ka bilaabay wadahadalada u dhexeeya ayaga, mucaaradka iyo ururada bulshada, waxaana wadahadaladaasi diiradda lagu saarayaa sidii loo soo dhisi lahaa dowlad rayida. Hogaamiyaasha Galbeedka Africa ayaa doonaya in dalka Maali ay si dhaqso ah ugu hirgeliyaan dowlad rayid ah kadib markii afgembi madaxweyne Keita hogaamiyaasha ee afgembiga ay ka tuureen hogaamiyaasha militariga, waxaana ay sheegeen in muddo 2 sano ah gudahooda ay xilka ku hayn doonaan waa hogaamiyaasha militariga ee afgembiga kula wareega dalkaasi. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada waa nageynta.